Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay, akhyaarey, maalin walba aad nagala socotaan. Maantana waxaan wararkeena kusoo qaadan doonaa nin hubeysan oo magaalada Hargeysa maanta toogasho ka sameeyey. Marka faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa, taasoo kasoo baxaysa ninkaasi dadkaasi dilay oo rasaas ku furay. Marka ninka waxaa leeyahay waa nin wejiga soo duubtay oo ilaa hadda aan heybtiisa la garanin. Marka ninka wuxuu weerar ka fuliyey ayaa laleeyahay isheeg meel uu isheeg nin dhalinyaro ah uu taagnaay, kadibna rasaas ayuu ku furay. Marka ninkaas wuxuu dilay marka laba qofood oo isheeg oo laba qofood oo toogashada ku sameeyey, laakiin way dhaawacmeen. Marka labada qofood waxaa laleeyahay xaafadda Maxamuud Heybe ayuu ka geystay dhaawaca labadaas qofood, oo midna yahay wiil dhalinyaro ah, midna uu yahay isheeg nin weyn oo oday ah. Marka ninka odayga xaaladiis way liidataa, midka dhalinyaradana waa wiil 15 jir ah, isagana waxaa waaye dhaawac ayaa soo gaaray. Marka ilaa hadda waa lagu weerarsan yahay, sababta uu isheeg qofka ku weerarayan lama yaqaano. Marka labada qof waxaa soo gaaray dhaawacyo, waxaana lasoo wariyey inuu aada u daran yahay ninka waayeelka ah oo nin oday ah, iyo iyadoo loola cararay isbitaalka oo laguna daweynayo halkaasi, oo wararku waxay sheegayaan in hadda daaweyntooda ay socoto. Midda kale, wiilka asaga naftigiisa waa dhaawacan yahay, laakiin odaga wuu dhaamaa oo waxaa leeyahay asaga ayaa micnaha dhaama. Marka dadka shacabka ee ku sugan magaalada Hargeysa ayaa arrintan waxay ku noqotay arrin cusub, in qof caadi oo sida shacabka u labisan oona hubeysan rasaasna iska furayo, dadka way la yaabeen. Marka waxaa laleeyahay hadda xaaladii labadaas qofood isbitaalka ay jiifaan, ninkiina weli xogtiisa iyo qaabka wax u weeraray, sida wax u waday lama oga, danta uu ka lahay dadka u laayana lama oga. Marka waxaa laleeyahay adiga wax oo ku cusub hadda reer Somaliland, dhibaatada ka jirta Soomaaliya inteeda kale maysan qabin. Dhulalka kale oo Soomaalida dhibaato fara badan ayaa ka jirtay oo israsaaseynta iyo waxaas iyo dad in la dilay iyo waxa way barteenba oo caadi ayay ka ahayd. Laakiin Soomaaliya, Somaliland dhankeeda way iska fiicneed oo xag amni ayay sheegeen inay haysteen. Marar fara badanna waxaa waye waxyaabahan oo kale weli kamaysan dhicin. Marka waxaa laleeyahay aad iyo aad ayaa hadda arrintaas argagax ugu riday, waxaana intaas isheeg wararku ay kusii darayaan in falka argagaxa leh uu soo gaaray dadkaasi shacabka ah oona ka naxsan yihiin weerarkan layaabka leh. Waa weeraro oo gaadma ah oo ka dhici jiray wadamada kale iyo meelaha kale oo isheeg adduunka ka dhici jiray, laakiin Somaliland maanta ay kusoo baraarugeen, oo waxaa laleeyahay waaba arrin aan aada naxdin u ah dhankooda in qof oo iska socdo layska rasaaseeyo. Marka ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Somaliland ayaa mar dambe gaaray goobta, waxayna ilaa iyo hadda baaritaan ay ka bilaabeen halkaas, howlgallo ay ku baadagobeen ninkaasi ayaga aan weli gacanta ku dhigin. Marka dhacdadan waa dhacdo ugub ah oo isheeg weli Somaliland aysan ka dhicin. Marka xaalad kacsanaan ahna way ka jirtaa meeshaas oo dadkii oo dhan wada argagaxsan. Wixii halkaas kasoo kordho iyo toogashadaas iyo dhibka dadkaas soo gaaray, wixii kaloo soo kordho iyo in lasoo qabto ninkaas dib ayaan kaga soo sheegi doonaa. Marka waxaa laleeyahay ayadana mid kaleeto weerar kale ayaa ka dhacay wadanka Mareykanka. Nin qoraay oo British ah oo magaciisa la yiraahdo Salmaan Rushdi, oo Soomaalida inteeda badan ay garanayso, ayaa waxaa isheeg maalintii Jimcaha shalay ahayd lagu weeraray meel masraxa uu ka khudbeynayay halkaas oo isheeg gobolka New York hoos tagto ee dalka Mareykanka. Waxaa laleeyahay Salmaan Rushdi oo 75 sano jir ah ayaa 1988 wuxuu qoray buug. Buuggaasoo wuxuu ku qoray in aayadaha shaydaanka asagoo ula jeeday isheeg Qur-aanka Kariimka ah, una gafay nabigeena iyo Qur-aanka kitaabkiisaba intaba. Marka waxaa laleeyahay ninkaas isagana dhibaato fara badan ayaa loo geystay. Wiil 24 jir ah oo la yirahdo Hadi ayaa weeraray oo Masaari ah, kaasoo laleeyahay asagana mar dhanka wadnaha ayuu kala haleelay isheeg midi, qoortan uu kaga dhiftay. Marka nin walaal nin asaga afhayeen u ah ayaa hadlay oo wuxuu leeyahay ninkaasi dhib weyn ayaa soo gaaray, hal ilna hadda way tagtay, dhaawac weynna wuu soo gaaray, marka qaliinna waa maraya. Marka Ilaahay ku dilaan leenahay dhibaatadaas oo kitaabkeena iyo diinteena Islaamka u geystay, Ilaahay ciqaabteeda ha marsiiyo. Salmaan Rushdi waqtigaas 1988 ilaa hadda uu is ilaalinayay oo nin dhuumasho ku jiray maadaama uu aflagaadeeyey. Marka Salmaan Rushdi wuxuu ku dhashay wadanka Hindiya, halkaas ayuuna kusoo barbaaray. Waxaana leeyahay qoys oo muslimiin ah laakiin aan muslimnimada ku dhaqmin ayuu ka dhashay, waana nin micnaha asalkiisa uu kasoo jeedo wadanka Britain oo la yirahdo Britishka loo yaqaano. Marka wuxuu ku nool yahay cariga Mareykanka. Marba meel ayaa Salmaan Rushdi lagu sheegaa. Waa nin weyn oo oday ah, 75 sano jir ah. Marka dhibaatadaas waa loo geystay, laakiin tii uu ku tegi lahaa Ilaah ka dhigo, maadaama uu diinteena iyo kitaabkeena iyo nabigeenaba u gafay. Haddii marka taasi ay.
Maxaa laleeyahay ay suuro gasho. Waxaa leeyahay ninkan booliisku waxay isku dayeen ninka inay qabtaan, isla markiina way ku guuleysteen oo ninka way qabteen. Waxayna leeyihin ninkan waa qaab argagixiso ama qaab islaamnimo ayuu ninkan u weeraray. Marka ayaga argagixisaha Ilaahay ummadda ka qabto. Waxaana la sheeg laleeyahay ninkan ugu dambeyn sheeg xabsiga ayuu ku jiraa, waana nin Masaari ah. Masaarida waa dad geesiyaal ah, diinta Islaamkana aada uga adag. Marka waxaa lagu xiray isla goobta, waxaana booliisku ay micnaha aada u fiirinayeen in arrintan ay ku saabsan tahay buuggii uu qoray ninkan Salmaan Rushdi oo waqti ay kasoo wareegtay. Marka mar walba wadan ayuu ku nool yahay. Mar waxaa laga sheegayaa Asia, mar waxaa laga sheegayaa Yurub, mar America, mar Hindida naftigeeda. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay dhibaatada ninkaas loo geystay haddaan nahay muslimiinta Soomaalida iyo kuwa kale adduunkaba. Salmaan Rushdi ayaa weli maraya qaliino kale oo iyadana aad loo micnaha laisku dayaya in lagu badbaadiyo noloshiisa. Marka Andrew Weyle oo ah wakiilka Salmaan Rushdi ayaa sheegay in waxyeelada xoogan ay kasoo gaartay ninka la yidhaahdo Salmaan Rushdi, islamarkaana uu weli hadda baaritaankiisa iyo howlihiisa lagu jiro, isagoo lumiyey hal il ayuu leeyahay, labadaba Ilaahay ka riday. Buug marka Salmaan Rushdi oo qoray 1988 oo ugu magacdaray Aayadaha Shaydaanka ayaa horseeday fadwadii dilka ahayd oo uu soo saaray hogaamiyihii hore ee kacaanka Iiraan, Ayatullah Ruhollah Khumeyni ninka la yidhaahdo, kaasoo isaga dhahay waa in la dilaa Salmaan Rushdi, meesha lagu arko ilaa in la dilo waa dhahay oo toogasho lagu fuliya. Marka waagaas ilaa hadda Salmaan Rushdi wuu dhudhuumanayay muddo fara badanna adduunka uu ku noolaay, laakiin maanta ayuu dhibaato soo gaartay. Rushdi wuxuu ku dhashay dalka Hindiya, waalidkiisuna waxay ahaayeen muslimiin aan ku dhaqmin diinta Islaamka, islamarkaana isaga ayaa sheegay inuusan wax diin ah haysanin, oo waxaa laleeyahay waa mid dhuumasho ku jiray muddo 88 ilaa hadda, muddo 30 iyo dhowr sano ka badan ayuu dhuumasho ku jiray. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay Salmaan Rushdi dhibka soo gaaray. Dad fara badan oo Soomaaliyiin iyo muslimiin ahna way ku faraxsan yihiin. Waa nin diinta Islaamka kusoo xadgudbay, lama sheegin qof intaas noolaado oo diinta Islaamka ku xadgudbo ina waqti hore laga takhalusay ahayd. Marka waxaa laleeyahay hadda isheeg xaalad xun ayuu ku jiraa oo halis ah, dhibaato ayuuna wajahayaa. Dad kaleo waxaa jira xataa Soomaali ayagana gaaloobay oo la sheegaya adduunka inay joogaan, ayagana kolba waa la weerari doonaa, waana la dili doonaa. Qof kastoo diinta Islaamka u gafana meel xun ayaa u dambeynaysa. Maxaa adigoo diin aan haysanin oo maxaa la dhahaa wax aad tahay in la aqoonin oo cawaan ah, haddana diinta Islaamka inaa caayso waa wax aad looga xumaado. Islaamkuna mar walba way ku fadwoodaan, waxay leeyihin hala dilo meeshii lagu arko Salmaan Rushdi iyo wixii kaloo la mid ah, iyo dadka kitaabka Alle u gafayo iyo dadka hadallada xun ku hadlayo, dhammaantoodba hala dilo. Dadka nabigeena caleyhi salaatu salaam aflagaadeeyey iyo qof kasta oo kusoo xadgudbay diinteena Islaamka iyo kitaabkeeda, waxaa waye dil toogasho in lagu fuliyo. Marka wadamada Asia intooda badan, Masaarida iyo wadamadan Carabta, aad iyo aad ay u dadaalaan. Markay arkaan waxyaabahaasoo kale way kala laboodaan, weerar joogto ah ayay ku hayaan. Waatii hadda kahor nin Soomaaliya isagana oo weerar ku qaaday nin xildhibaanka ahaa oo isagana aad British ku weerar ku dilay. Marka dadka waa caadi ma ah, waa xaaladda waa dadaal badan yihiin. Dadka diinta ku xadgudba ama dhaqamada xun sheegana inay weeraraan isku dayaan ama waxyeelayaan ugu yaraan. Marka waxaan leenahay dadka Islaamka waa dad geesiyaal ah, kuwa gaalada iyo dembiyada iyo maxaa la wareegayo Ilaahay diintiisa ku xadgudbayana Ilaahay hanaga qabto, meel walba lagu arkana hala dilo. Shacabka Soomaaliyeedna waa ku mahadsan yihiin halkaas doogashadaas oo ka dhacday Hargeysa. Iyo waxaan maanta idiin soo gudbinaynaa Salmaan Rushdi oo asagana ugu dambeyn la dhaawacay oo dhibaato weyn loo gaarsiiyey. Marka wixii warar nagu soo kordhay barnaamijkeena iyo wax walba akhbaaraad ah dib ayaan kaga soo sheegi doonaa. Waa ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Tan iyo kulantadan dambe oo xiise leh, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe iyo like iyo share la wadaagtaan. Sidaas iyo nabadgelyo.